Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ee jecel inay bartaan xirfadda graphic designka. Kusoo dhowaada cashirkeena saddexaad ee barashada graphic designka. Ugu horeen waxaad soo furan doontaa applicationka PixelLab oo waxaynu gali doonaa qeybihii inoo harsanaa aynu sii sharxi doonaa. Halkan waa kuu soo sheegay, haddii aad rabto OK aad sii dhihi kartaa. Waxaa kuu soo baxi doono projectigii aad horey u isticmaalaysay. Haddii aad cancel dhahdaan, waxaa kuu soo baxi doono new text. Okay, cancel haddii aad waa ujeedaa, new text unbaa ii soo baxayo. Haddii aan okay dhahana, wixii ugu dambeeyey ee aan sameynayay ayaa halkaas igaaga soo baxi doono. Balse muhiimaddeena ma ahan inaan soo doorano wixii aan horey u isticmaalaynay ama wax haddaba cusub. Balse cancel iskaga dhufo ama okay iskaga dhufo, labadaba way kuu bannaan tahay. Okay, qaybtaani ayaan ku baran doonaa cashirkeena maanta. My projects halkan ay ku qoran tahay. Ugu horeyn qaybta kore waynu soo baranay, qaybtaani ugu hooseysa ayaynu soo gaarnay. Kadibna waxaan isla gali doonaa design sameyntii oo hala fahma cashiradan waa muhiim. Wax waliba intay bilow yihiin ayaa la fahmaa, ayaana la baran karaa. Marka intuu bilowga yahay faham. Okay, waxaan soo furanaynaa my project. Sidaan kuu sheegay, saveta labay u qaybsantaa. Aan ka soo noqdo halkaani. Markaan ku dhufto, laba save ah iisoo baxaysaan ku dhahay: save as project, save as image. Save as image waan isla aragnay oo wax waliba aan saveano galleryga mobilka ayuu inoo galayaa. Marka save as project halkuu galayaa? Ku dhufo my projects. My projects markaad ku dhufato, soo dooro projectigii aad horay u soo savetay ee aad magac ku qoratay. Cadow ayaan ku qortay, waakina waan ku dhufanayaa. Haddeer waad u jeedaa magaca Cadow aniga qoraal ahaan uguma qorin, balse waxaa ii soo baxay projectigii aan markii samaynayay ee cashirka aan kugu soo barayay ayaa ii soo kacay. Projectiga haddii aad adigana soo savetay, soo halkaani gal oo ay ku qoran tahay my projects, kadibna projectiga ay soo dooro. Sidaan ayuu kugu soo baxi doonaa, wixii aad ku qoratay unbuu kugu soo baxi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay my projects. Yacni marka aad design samaynayso oo tusaalehaan howl kale ay kuu soo baxdo, designkaasi ma cancelaysid. Waxaad gashan doontaa qaybtaani my project. Save as project ayaad ku dhufanaysaa. Project ahaan magacaagaad ku qoran kartaa waxaad rabtid. Okay ayaad ku dhufanaysaa, kadibna sidaas ayaa lagugu saveay. Haddeer aan ku noqdo my project oo waxaan arki doonaa laba project. Okay, waa ujeedaa haddeer laba project oo Cadow Cadow ah, balse projectigii koowaad Cadow ay ugu qornaa, projectigii kalena qoraal unbaa iska geliyey oo qoraalka uma fiirsanin, waa midkaas. Marka keliya waxaan kugu tusaayay sida aad projectigaaga u savean karto, aadna u soo kacsan karto xili kasta aad u baahato. Waxaan rajaynaya inaan isla fahmnay intaasi. Okay, haddeer waxaan u gudigeli doonaa backgrounds. Backgrounds waxaa la yidhaahdaa kuwaani. Haddii aan ku dhufto mid ka mid ah, sidaas ayuu noqonayaa. Waa ujeedaa, mid waliba waa background. Waxaa la yidhaahdaa background. Marka backgroundka mid walba dooratid, wax baa ku qoran, new text unbaa ku qoran, new text. Waa ujeedaa, new text, balse qaabab kala duwan ayay ugu qoran yihiin. Waa background, waa ujeedaa, balse applicationka backgroundka uu badanaa adeegsado waa backgroundka. Applicationka mar waliba kan ugu horeeya ayuu kuu soo bandhigaya sida aad ka aragtayba, balse kuwaana asiga ayaa iska leh. Waa applicationka backgroundska loogu talagalay. Mar walibana qoraalkan waad delete gareyn kartaa, backgroundka applicationkana waad isticmaali kartaa, balse badanaa lama adeegsado oo backgroundska meelo kale laga soo doorta ayaa jirto. Cashirkiisa waynu gaari doonaa insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamtay backgroundskan uu applicationka leeyahay. Waxaan rajeynaya inaan isla fahamnay oo sidaan unbaad usoo dooranaysaa. Waa ujeedaa backgroundskan. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay qaybtaasi backgroundska uu applicationka leeyahay. Waxaan ku xigto qaybtani e, xarafkani e aan imaano. Xarafkani e marka ugu horeysa labadan qaabood ayuu wax kugu soo saarayaa. Markuu labadan qeybood wax kugu soo saaro, haddii aad ku dhufto plustan, waxaa kuu soo baxi doono text, new text ayaa kuu soo baxi doono. Waa ujeedaa, new text. Kadib qalinka aad kusii dhufanaysaa, waa new textigii ayaad iska tiraysaa, waxaad rabto ayaad soo gelinaysaa. Waa sidii hore oo kale. Waa ujeedaa, hadeer waxaas ayuu kusoo qoray, toos ayuu ugu soo galay. Waa sidii aad ku soo baratay calaamadaas plusta, kadibna qalinka lagu dhufanayay unle waa. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Okay, calaamadda delete. Delete waa calaamadii aad soo baratay. Tusaalahaan hadda qoraalkaas ay dooran, delete aan ku dhufanaa. Waa ujeedaa, qoraalkii waan delete gareeyey. Okay, aan doorto qoraalkaani.
Aan ku sii socono. Waxaan rajaynaya inaad fahamtay edit in keliya ay tahay qoraalkaa inaad edit gareyso, waxaad rabtid aad ka soo dhigato. Okay, Maxamed ayaan ku qorayaa, Maxamed ayaan ku qorayaa. Waa ujeedaa haddeer halkan waxaa isoo galay Maxamed. Okay, calaamadda ku xigto maxay tahay? Copy. Copy waad wada garanaysiin badankiina oo uma baahanti sharxaad dheeraad ah. Waa copy garaynayaa qoraalkan Maxamed. Copy aan ku dhufto, waa ujeedaa. Mid labaad copy, saddexaad copy, afaraad waa kaa. Kadib soo qabo, waa ujeedaa, afar copy ayaan sidaan ku haystaa. Copy kale aan u celiyo, waa kaa, waa ujeedaa. Waa inaad shaygii aad micnaha shay lamid ah aad samayso, aad copy garayso. Idinkuma cusba copy, in shay copy laga sameeyo, mid lamid ah lagu sameeyo un wey. Delete-dan ayaad ku dhufanaysaa, mid walba aad ku dhufanaysaa, kadibna waad delete gareynaysaa. Qoraal waliba aadan rabin delete-kaas, qoraalkeed dooranaysaa, kadibna delete ayaad leedahay. Okay, halkaas ayaan reebanaynaa si aan shaqooyinkeena kale ugu sii wadano. Qaybtaani oo ku xigto waxaa la yidhaahdaa to front. To front run ahaantii waa inaad shay shay kale kasoo hormariso. To back aa ku xigto, sidaad arkayso waa cagsi. To front waa inaad shay shay kasoo hormariso, to back-na waa shay inaad shay ka gadaal mariso. Okay, tusaalehaan haddeer halkaani maku haysano wax aan gadaal iyo hore iska kala marin karno, balse waxaan kusoo darsan doonaa laba sabirood, kadibna waxaan ku tusin doonaa sida gadaal iyo hore loo kala marsin doono. Okay, plus-ta aan ku dhufto, kadibna aan ku dhufto qaybtan ay ku qoran tahay from gallery. Waxaas waa soo baranay, haddeer kuuma sharxi doono from gallery waxyaabahaas waxay qaabilsan tahay. Okay, midkaani aan soo doorto, kadibna add aan dhaho. Waa ujeedaa haddeer qoraalkii waa inaga qarsamay. Okay, anagoo sawir kale kusoo darin waxaan kugu tusin doonaa qoraalkaasi sida aan horey kusoo marin karo oo kale. Okay, qoraalkaasi si aad horey usoo mariso oo kale waxaad imaanaysaa qaybtaani dhexe, qaybtii ee le waayo oo kale, balse qaybta dhexe ayaad imaanaysaa. Qaybtaani ee ma ahan, qaybtan ku xigto ee dhexe ayaad imaanaysaa ee wareega camal ah. Kadib waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ku qoran tahay to front. To front had waa ujeedaa, asigaaba ehbo sawirkan asigaaba horey soo jiro, kuma shaqaynayso. To back aan ku dhufto. To back markaan ku dhufto, waa ujeedaa hadeer magacii aa kor ii soo maray. Okay, aan kugu celiyo mar kale inaad fahmi doonto ayaan rajaynayaa. Aan imaano qaybteennii, kadibna aan doorano. Mar waliba qoraal, wixii qoraal ah, qoraal wax ka bedelid ah, qaybtan a qaabilsan. Element wax ka bedelisna qaybtan dhexe ayaa qaabilsan ama wax ku daris. Okay, waan isla gaari doonaa qaybtan dhexe ayadoo faahfaahsan, keli waan ku tusinayay. Qaybta A ayaynu maraynaa. Qaybta A marka haddeer waa ujeedaa qoraalkani Maxamedkan hor ayuu soo jiraa. To back aan u celinaa, gadaal aan geenayaa. Okay, to back haddeer ma arkayo oo gadaal ayuu iga maray. Aan ku dhufto sawirka Maxamed, waa kaa gadaal u yaalaa. Marka to back, to front ayaa la kala yidhaahdaa, in aad shay shay kale kasoo hormariso ama inaad shay shay kale kadib mariso. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahamteen qaybtaani to back iyo to back iyo to front inaad ila fahamteen ayaan rajaynayaa. Cashirkeena ayaan sii wadi doonaa oo waxaan ku dari doonaa qaybtan ay ku qoran tahay position. Position waa inaad shayga booska uu taagan yahay haddii aadan rabin si tartiib ah aad aga leexiso ayaa la yidhahdaa. Okay, calaamadaani haddii aad wax ku dartid isma bedeli doono oo move by isma bedeli doono, balse halkaani ayay wax walba iska bedelayaan. Okay, calaamadahan waa ujeedaa. Gees haddii aan rabo calaamadaas ayaan qabanaya, geeska kale haddii aan rabo calaamadaasi, kor haddii aan rabo calaamadaasi, hoos haddii aan rabana calaamadaani. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, soo maha? Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Keliya markaa waxay qaabilsan tahay inaad shayga dhinac midig aad u badan karto, dhexa aad geysan karto, dhinac bidix aad u badan karto, kor aad u badan karto, hoos aad geysan karto. Macnaha waxaad soo gashatay meesha aad ugu talgashay ilaad ka gaarsiiso inaad adeegsato calaamadahani. Waxaan rajaynaya inaad ila fahamtay. Okay, waxaa ku xigta calaamadan ay ku qoran tahay reflection position. Reflection position waa sidii haddeer oo kale, positionka ayay beddeshaa. Tusaalahaan waxaan rabaa shaygan in lee geeyo qaybta dhexe. Waxaad dooranaysaa labadan calaamadood ee dhexe. Labada calaamadood ee dhexe waxay u taagan tahay qaybta dhexe iyo gee. Kala barka ayuu joogaa haddeer. Maxamed wuxuu aaday kala barka.
Okay, kan aan ku dhufto qaybta gees ayuu qaabilsan yahay ee midigta. Kan aan ku dhufto qaybta gees ee bidixda. Kan aan ku dhufto qaybta hoose ayuu qaabilsan yahay. Kan aan ku dhufto waa qaybta kore. Waa calaamadii positionkii oo lagu soo koobay oo afarta jihaba si fudud ayaad ku geen kartaa. Okay, waa ujeedaa, afarta jiho si fudud ayaad ku geen kartaa ilaa jihada dhexaad ee shanaad ku ah. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahamtay reflection, position iyo position. Waa ujeedaa, labada magac way iska wataan, keliya relative ayaa ku jirta. Relative waa macnaha si loo soo koobay qaybtaad rabtid, balse macnaha meesha aad rabtid ayaad ku geynaysaa. Relative waa ujeedaa. Waxaan rajaynaya inaad ila fahamtay qaybahan. Waxaan si fiican u sii fahmi doonaa markaynu gaarno design samayn. Okay, aan ka gudubbo, aan ku darno qaybtaani size. Size runaantii waad dareemi kartaa cabir. Tusaalahaan, kabaad meel ka soo iibsan rabtaa, sizekii rabtaa lagu leeyahay. Sarwaalaad soo iibsan rabtaa, size noocee rabtaa? 28 maad rabtaa? 32 maad rabtaa? Kabaa size 40 maad rabtaa? 20 maad rabtaa? Wax waliba size ayuu leeyahay ama cabir loogu talagalay. Sidoo kale posterska, boorarka la sameeyo size ayay leeyihiin, oo wax size la'aana ma jiro. Wax waliba size loogu talagalay ama cabir loogu talagalay ayuu leeyahay. Marka sizeka waad weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa. Okay, yareeska waa minus. Dhinaca minus dii u celiyo, qoraalkii Maxamed dhan wuu yaraaday oo ma arki kartid. Balse haddii aan dhankani plusta u wado, wuu soo zoom garoobay. Waa ujeedaa, dhexdaan ku keeno, aad buu u soo weynaaday. Yacni halkan waxay qaabilsan tahay qoraalkaagii inaad yarayso ood yariis ka dhigto ama inaad soo weynayso oo sidaas ka dhigto. Waa zoom iyo zoom out, zoom in iyo zoom out, inaad shay zoom soo dhacdo oo aad soo dhawaysato ama inaad iska yarayso oo aad halkaad rabtid geyso. Waa ujeedaa, haddeer geeskaas waa ku sami karaa, haddii aad raban waa soo dhaweyn karaa. Intaasay qaabilsan tahay. Marka cabirka aad rabto aad geysato, cabirka aad rabto markaad geysato, tick ayaad kusoo dhufanaysaa ama sax. Haddeer marka waxaynu cashirkaani ku fahamnay My Projects. Waynu soo fahamnay sidaan filayo. My Projects oo project walba kuu save-an ayaad ka helaysaa. Haddii aad ku dhufato, waa ujeedaa, project walba kuu save-an ayaad ka helaysaa. Aan ka soo noqdo. Okay, backgroundska uu applicationka leeyahay waa ujeedaa, waa fahamtay sida aan filayo. Okay, aan ku dhufto. Waxay designkii wuu baxaa, ilaan mar walba backgroundkaani noocan ah aad bedesho, designkii hore ayaa kaa tagayo. Okay, waxaa qaybtaani kale ee textiga inaad ila fahamteen ayaan rajaynayaa. Editkan inaad fahamteen. Sidoo kale calaamadda delete mar walba waad fahamsantihiin, oo shay in la delete gareeyo kuguma cusba. Copying waad fahamsan tahay, inaad shay copy labaad ka samayso, waa ujeedaa. In front iyo back waa ujeedaa, shay inaad gadaal wax ka mariso ama inaad hore ka soo mariso un wey. To backna waa inaad shay gadaal wax ka mariso, to frontina waa inaad shay hore ka soo mariso. Okay, position waa kuu sheegay. Position waa ujeedaa, keliya waa adigoo kiskis wax u sikinayo, qoraalkii u sikinayo kiskis. Calaamadan haddii aad saan u badisana, waa macnaha waa lagu fududeynaya oo si fudud ayaad ku dhaqaajin kartaa. Balse calaamadan haddii ay yartahay, way adag tahay, dhaqdhaqaaq yariis ayuu sameynaya oo si fiican uma dhaqaaqayo. Balse haddii aan buuxiyo, dhaqdhaqaaqiisa wuu badanaya, wuu ziyaada. Waa ujeedaa, isla markii wuu boobsisma. Keliya waxay qaabilsan tahay qoraalka aad soo gashatay positionka aad rabto inaad geysato, inaad ku geysan karto adigoo si tartiib ah u geysanayo, aadan waxba khaldaynin. Okay, relative position waa sida aan kuu soo sheegay. Relative position iyo position wax yar ay ku kala duwan yihiin. Aan ku dhufto, waa ujeedaa, qaybta gees igee, dhexe igee, waa sidaa ay gees igee, qaybtaani kore igee, waa sidaas oo relative position ayaa la yidhahdaa. Relative position booska aad rabto ayaad ku geysanaysaa. Qaybtani size waa ujeedaa, sheegay inaan sizekiisa aan kordhiyo ama inaan yareeyo. Cashirkeenna caawa halkaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Cashirada way xoog badanayaan mar markay ka dambeyso. Design sameyn ayaa inoo soo dhow. Cashiradaani hala fahmo. Waxaan ku barayaa, sababta aan ku barayo elementskan wax walbay qabtaan ayaa ah markaynu design gaarno inaadan dhihin "Macalinow, halkeed taabatay? Maxaad samaysay?" Inaadan ii dhihin. Mar walba waxaan ku dhihi doonaa calaamadda plusta, calaamadda saveta, sidoo kale calaamadda shareta, calaamadda zoomka.
Qaybta textiga un baan ku dhihi doonaa, falaarkuma tilmaami doono. Marka cashirada intay bilow yihiin meel iska saara si aad cashirada dambe u fahamto ee designka markii la gaaro. Saaxiibayaal, intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.